Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, magaca wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan soo jeediyo baaq culus oo nabadeed oo ku aadan dagaaladii horoo jiray oo ay suurowdo inay hadda waxoogaa qaboobeen, kuwo ka dhib badan oo hadda xabadda iyo dhimashada iyo dhaawacu ay ka socdaan, inaan baaq nabadeed ka soo jeediyo. Labada dagaal oo aan u qasday maanta inaan u soo jeediyo dadka walaalaha oo dhibaatadu ay ku dhex marayso agagaarka Cadale iyo Xeraale, agagaarka Cadale oo Hirshabeelle iyo Xeraale Galmuduga. Waxaan rabaa inaan dadkaas ugu baaqno wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan, magaca madaxweynaha iyo magaca ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo dowladda oo dhan, in dhibaatada meeshaas ka jirta dadka ahalka u ah oo ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay ay wax ka qabtaan, u dhaqaaqaan inay joojiyaan xabadda, la joojiyo ciidamada ishor fadhiya, la kala qaado, nabadna loo fadhiisto. Waxaan aad iyo aad iyo aad u baraarujinayaa labada meeloodba dagaaladoodu hadda in muddaahay socdaan, meelo badan oo kaloo la mid ahaa jirta oo maanta Ilaahay mahadiis wixii horay u dhacay marka laga tago hadda dagaaladoodii ay taagan yihiin, wax waanwaan looga jiro iyo wax la nabadeeya labadaba. Waxaan rabaa inaan degaankaas dadka ahlulcaqliga u ah, culummada u ah, dhaqanka u ah, ganacsatada u ah, dhallinyarada iyo haweenka u ah, ciidanka u ah, waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa in la joojiyo colaadahaas. Dadku waa ahal, kalama guuri doonaan, kalama maarmi doonaan. Waxaa hubanti ah in doorto oo uu socdo dagaalkaasi in uu mar dadka uu gadaal ka mari doono. Waxaa roon in xalkiisa dhaqso loo gaaro si loo badbaadiyo intii hore ugu baxday ama ugu dhaawacantay, inta ka dambaysa oo ka hartay. Dagaaladaas dhimashada iyo dhaawaca waxaa dheer dhibaatada dhaqaale oo burburinta dhaqaalaha iyo bii'adda ay u geysanayaan, oo ay suurowdo dagaalka daraad ka bilowday nawaaxiga Cadale iyo kan shalay ka bilowda, xalay ka bilowda aandhaho Xeraale, haween marasa iyo caruur magaalo ay joogaan in lagu kor dagaalamayo, ama ay huri waayeen ayagoo kabala inay ka cararaan oo wax ay wataan aan la arag oo aan cunto wadan, oo ay tagaan geeda hoostoos ama geeda hoostood ama meel bacada qoraxdu iyo qaboobuhu ku galo. Dadka marastaa ha loo naxo. Waxaan leeyahay dadka xilku qabto oo deegaanadaas labadaa jooga, labada meeloodba, walaalayaalow dadka ha loo istaago. Annaguna ka xukuumad ahaan wixii aan gacan ka geysan karno oo arrinkaas xakamayntiisa aan kaalin uga qaadan karno diyaaraan la nahay. Dadka deegaanada jooga oo mas'uuliyiinta oo inta qaybood oo aan tiriyey oo bulshada ka tirsan ka mida, walaalayaalow dagaaladaas ha la celiyo, xabadda ha la joojiyo, ummaddu ha fariisato, ha laga hadlo xal, ha laydinka caawiyo sida xal lagu gaari lahaa oo ummaddaasi ay u kala fariisan lahayd, noloshoodana ay u raacan lahaayeen intay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo ummadooda baabi'in lahaayeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.